Farxadda aan taaganahay wallaahi aadaan u faraxsanaa mar haddii xaruntii run ahaantii aniga inaan ooyo xitaa way iga taagantaha maanta. Guddoomiye Mungaab uuna siiye fursad uu noogu dhiso, dee wax la soo koobi kara maaha. Qof kasta oo Shangaani horumarkeeda jecelna wuu dareemi karaa maanta. Waxaan salaamayaa, aan kusoo dhaweynayaa degmada Shangaani guddoomiyaha gobolka ahna, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada caasimadda, ee ku-xigeenkiisa amniga, agaasimayaasha, taliyayaasha, dhammaan shacab weynaha, miidiyaha, ciidanka labada qaybood ee NISA iyo maxaan ku rahdaa booliiska, dhammaan waa idin salaamayaa. Maanta waxaan u malaynayaa farxaddayda lama soo koobi karo. Aadaan u faraxsanahay run ahaantii. Xalay ma hurdin, ayaamahan dhanna ma seexanin. Waxaan u seexan waayana waxay tahay waa farxadda maanta loo taagan yahay ee ah degmada Shangaani 53 sano kadib in guddoomiye Mungaab uu noo maalgelinayo, uu noo dhisaayo. Run ahaantii waa wax historiga iskuullada in lagu dhiga mudan waaye. 53 sano lama dhisin. Waxaan u malaynayaa waa la dayactiraaya keliya. Guddoomiye, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, Ilaahay ha kaa abaalmaryo. Run ahaantii aniga inaan ooyo xitaa way iga taagantaha maanta farxadda aan taaganahay. Wallaahi aadaan u faraxsanaa mar haddii xaruntii burbursaneed ee aan muddada 2da sano aniga aan joogay iyo intii iga horreysay ay soo joogeen, guddoomiye Mungaab uuna siiye fursad uu noogu dhiso, dee wax la soo koobi kara maaha. Qof kasta oo Shangaani horumarkeeda jecelna wuu dareemi karaa maanta. Qof kasta oo danaynaya Shangaani inay horumartana wuu dareemi karaa. Guddoomiye, qalbigan kaaga duceeye, kan guddoomiye ahaan, kan maamulkana waxaan rajaynayaa inay ayagana ila qabaan. Dhammaan reer Shangaani aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa mar kale. Ku soo dhawow.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.